Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 22aad iyo kitaabkeenii Addaa wadawaa lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Darsigan wuxuu daba socdaa weli ama aan ku gebagabayneynaa qeybtii cuquubaadka ka dhasha macsiyada. Waxaynan insha Allahu la socotaa kelimadani kelimadii hore oo ahayd xusnulkhaatima wa suu'ulkhaatima. Acmaasha iyo gebagabadeeduna labadaasay ku xidhan yihiin. Sideedaba camalku qofku noloshiisa meesha ugu dambeysa ee gebagabadu waa xusnulkhaatima in la waafajiyo iyo suu'ulkhaatima in la waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala xusnulkhaatima hayna waafajiyo, suu'ulkhaatima haynaga badbaadiyo. Waxaan soo marray ood arkayseen dad badan oo towxiidka loo qabtay laakiin diidaya oon ku qowlaynin, wixii kale ay adduunka samayn jireen bayna samaynayaan. Ogaada oo waxaa la yidhaahdaa qofku wixii inta ugu badan adduunka dhaqankiisu ahaa unbaa la rajaynayaa inuu ku tago. Bimacnaa haddii adigoo cibaado un ku jira, salaad badan aad tukan jirtay, diinta aad ku dhaqmi jirtay, waxaad aqrin jirtay, khayrka aad ku jiri jirtay, waxaa la rajaynayaa 95% inaad un khayrkaas dhexdiisa adoo meelka maraya aad sidaa ku dhimato. Haddii laakiin shar uun ruuxu u badnaa oo 24-ka saac dhibaato shar ku jiri jiray, isagana waxay u badan tahay 95% inaad shartii dhexdeeda ku dhimato. Ayib, haddaba bal kelimadan cajabta badan ee Sheekh Ibnulqayim qeybtan cuquubaadka uu ku gebagabeeyey arka. Wuxuu yidhi: waidaa kaana alcabdu fii xaali xuduuri dihnihi wa quwatihi wa kamaali idraakihi qad tamakkana minhu ashaytaanu wastacmalahu fima yuriiduhu min macaasi illaah. Haddii addoonku xilligii uu joogay dihnigiisa iyo garashadiisa, awooddiisu ay joogtay, wax walba quwadiisu ay joogtay, haddii shaydaan gacanta ku dhigay oo weliba uu ku shaqaystay wuxuu rabay oo macaasida ana ugu shaqaystay, waqad akfala qalbuh, yacni qalbigiisuna Ilaahay uu halmaamay, lisaankiisii iyo carabkiisiina dikrigii Ilaahay halmaansiiyey, jawaarixdiisi iyo xubnihiisuna daacadii alla halmaameen, sideed u malaynaysaa? U fiirso, sideed fa kayfa adannu bih cinda suquuti quwaah, markii awooddiisu ay dhacday oo tabar dhigtay oo qalbigiisuna ku mashquula iyo naftiisu min alami nasci, nafta kasiibideeda iyo xanuunkeeda, shaydaanna uu awooddiisii oo dhan soo ururiyey si uu maanta fursaddan uga faa'iidaysto. Fa aqwaa maa yakuunu calayhi shaytaanuhu dalika alwaqti, xilligaa qofku dhimanayo waa marka shaytaan ugu xoog badan yahay. Wa adcaf maa yakuunu huwa fii tilka alxaal, waana xilliga binu aadamku uu ugu tabar yar yahay. Fayaa turaa, yaa ka badbaadi baad u aragtaa arrinkaa marka? Haddaba u fiirso, waxaa laga hadlay waxaa weeye marka qofka naftu ka bixi wuxuu mashquul ku yahay xanuunka haya, ah buu leeyahay, marba dhinac buu u gadoomayaa, marba meel buu ku dhacayaa, waxa dhanuu la rafaadsan yahay waa xanuunka haya. Bal u fiirso. Laakiin shaydaan xilligaa isagu wuxuu ku mashquulsan yahay ruuxan daciifka ah ee tabar dhigay si uu karkaarka u weydaarin lahaa, si uu kelimad xun ugu laqini lahaa, si uu towxiidka u garamarin lahaa, si uu u xusuusin lahaa adduunka wuxuu samayn jiray. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Xilligaas waa xilliga Ilaahay uu sugo dadka mu'miniinta. Allahuma thabbitna bilqowli Thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allah yow qowlka thaabitka nagu sug adduun iyo aakhira intaba. Dadka dhaalimiinta ana waa xilliga la dhumiyo weeyaan, xilliga la dhumiyo weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala xusnulkhaatima haynagu arsaaqo.
Xusnu lkhaatima Allah inagu arsaaqo, kalimatu tawxiid Allah inagu arsaaqo, kalimatu qowlu laa ilaaha ila allahu Allah ka dhigo waxa ugu dambeeyo adduunka aan uga baxno. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.